Halkani waa gobolka Georgia, gaar ahaan magaalada Atlanta oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan dunida. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oo caadi ah, dadku waxay bilaabeen in usoo kacaan shaqooyinkooda, balse maalintaasi magaalada Atlanta waxaa ka soo baxay nin saacado kooban ay ku qaadatay inuu guud ahaanba dadkii ku noolaa Atlanta cabsi ku abuuro, islamarkaasna magaalada dhan badow ka dhigo, kadib markii uu geystay dilaal taxano ah oo argagax badan. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan filayaa maalintiin idin wacan tahay. Waa mar kaliya muuqaal aad u xiiso badan saaxiibyaal. Ka horse muuqaalka waxaan ka codsanay inaad kusoo biirtay videoga, fadlan like dhasina share channelkan kusoo biira oo subscribe inoo taabo. Aad baad mahadsan tahay. Fadlan booqo YouTube-ka saaran TikTok-ga profilka, halkana waa soo saari doonaa haddii uu Allah weyn ralli ka noqdo. Saaxiibyaal, soo dhawaada mar kale. Waa mar kale iyo sidoo kale gudaha dalweynaha Maraykanka. Halkani waa gobolka Georgia, mid ka mid ah gobollada ugu caansan, si gaar ah magaalada lagu magacaabo Atlanta. Waxay u ahayd subax subaxyada ka mid ah, dadku waxay bilaabeen inay soo kacaan shaqooyinkoodii inay aadaan. Qaarro weli guryaha ay ku sugnaayeen. Sidoo kale ardaydii waxay bilaabeen inay iskuulladooda aadaan. Magaalada waxay u socotay si caadi ah, balse maysan ogeyn dadka ku nool Atlanta maalintaasi inay wajahayaan dilaa aad u halis badan, islamarkaasna saacado kooban gudahooda bandow kaga dhigi doona guud ahaanba magaalada Atlanta ee gobolkaasi Georgia. Waa subax hore, weli magaalada waa saxmad oo waxaa la dareemayaa ciriiriga gawaarida shaqooyinkooda u kala socda iyo sidoo kale gawaarida kale dadweynaha. Balse hal mar waxaa lagu war helay rasaas xooggan oo dhacaysa iyo sidoo kale haweeney meyd oo dhulka taalla. Waxaa bilowday argagax, balse weli wax badan ayay dhiman. Booliiska ayaa goobta soo gaaray, waxayna arkeen haweeney dabcan hooyo ah oo lagu magacaabi jiray Brena oo ahayd 31 jir. Sida ay tilmaameen qoyskeeda, waxay ahayd hooyo wanaagsan. Waxay dhashay gabar 12 jir ah, balse maalintaas waxay ahayd maalintii ugu dambeeyey nolosheeda, waxaana lagu agtoogtay meel u dhow maqaahi ku taalla gudaha magaaladaas Atlanta. Booliisku markay goobta ay soo gaareen waxay bilaabeen baaritaan iyo sidoo kale inay goobta ka qaadaan meydka haweeneydani. Goobta booliisku way xidheen, waxayna ku xidheen xarigga jaallaha oo lagu xiro goobaha dembiyadu ka dhaceen, balse booliisku ma aysan dareemeyn in wax khaldan yihiin. Saacado kadib mar kale dil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Atlanta. Markaani waxaa la dilay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Tony Matthews. Wuxuu ahaa 48 sano jir. Wuxuu ahaa nin shaqo adag oo ahaa dadka loo yaqaano alxaanlaha amaba waxyaabaha alxamaa. Wuxuu ahaa nin qoysle, islamarkaasna la hardamayey nolol maalmeedka qoyskiisa. Waa dilkii labaad ee dhaca saacado gudahood. Intaa kadib warbaahintu waxay bilowday kiisaskan inay isku xirto, maadaama ay u dhacayaan si isku eeg, islamarkaasna la dilayo dad iska agdhadhow. Magaalada waxaa ku bilowday argagax iyo sidoo kale cabsi qaybo ka mid ah, maadaama saxaafaddu ay tilmaamayeen in magaalada uu soo galay serial killer ama dilaa taxana ah. Goobtaasi waxaa loo diray booliis kale si halkaasi uga bilaabaan baaritaan. Xaaladdu waa karan tahay. Mar kale saacado kadib waxaa dhacay dil kale oo argagax leh, balse markaani waxaa la beegsaday mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaa la beegsaday gabadh lagu magacaabay jiray Lauren Blades oo ahayd 40 jir. Waxay ka shaqaynaysay waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo DHS. Waxay sidoo kale ahayd haweeney ordyahana. Intaa kadib magaalada waxay si buuxda u gashay bandow, maadaama ay ku war helaan shacabkii in magaalada uu ku jiro serial killer, islamarkaasna dilaya qof kasta oo ka hor yimaada. Intaa kadib booliiska Atlanta waxay qeydhaan u gudbiyeen FBI-da, waxayna ka dalbadeen in gurmad ay la soo gaaraan. Waxayna bilaabeen baaritaan xoogan, iyagoo isticmaalaya xeelad kasta iyo sidoo kale hab kasta ay kusoo qaban karaan ama ay ku joojin karaan dembiilahani. Baaritaano xoogan ayaa bilowday. Booliiska gobolka Georgia oo kaashanaya FBI-da ama federal booliiska ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano xoogan, waxayna baaritaan dheer ugu dambeyn soo heleen tuhmanaha ugu weyn kiiskooda, waana lagu magacaabo Andlon Abel. Wuxuu ahaa 26 jir, waxaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilalkan imtixaanaha ee saacadaha gudahood ka dhacay gudaha magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana loo diyaarinayay in la raadiyo caddiimo si loogu soo ogo dacwad culus oo ku aadan dilka saddex qof inuu ka dambeeyey. Laakiin intaan la horgeynin maxkamadda waxaa dhacday dhacdo lama filaan ah. Shaqaalaha xabsiga oo ku xirnaa ninkan lagu magacaabo Obel oo ku yaala gudaha magaalada Atlanta, waxaana lagu magacaaba xabsigani Clip County, ayaa waxa ay heleen ninkan oo miir beelsan, islamarkaasna xaalad adag ku jira. Waxaa loo sameeyey CPR, balse goobta ayuu ku dhintay. Waxaana bilowday tuhun kale oo xoogan oo ku aadan yaa ka dambeeyey dilka dambiilahani dilay saddexda qof. Haddana waxaa bilowday baaritaan afaraad oo ku aadan cidda ka dambeysay dilka ninkani, waxaana bilaabmay baaritaan xoogan. Waxaa la geeyey isbitaal gaar ah si ninkan loo baaro waxyaabihii sababay inuu dhintay. Ilaa haddana jawaab lagama soo saarin.
Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Ilaa hadda lama oga sababta keentay ninkani inuu geysto dilalkan argagax badan. Su'aalaha isweydiinayaan shacabka reer Atlanta waxaa qayb ka ah: yaa ka dambeeyey dilka ninkani dembiilaha ah? Waa maxay sababta ku kaliftay inuu dilo saddex qof aan waxba ka galabsanin? Ilaa maanta waxaa socda baaritaan, waxaana jira tuhumo xogan oo ku aadan waxyaabaha kiiskani ka dhex dhacay, gaar ahaan dilka xabsiga gudihiis lagu geystay dembiilahane. Waa dhacdo aada la yaabin markaad joogto gudaha dalka Maraykanka, oo maalin kastaba waxaa ka dhaca tobanaan dilila gudaha waddankaasi, ayadoo badankooda aysan jirin sabab cad oo ka dambaysa dilalkaasi. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtidaada fadlan. Muuqaalka dhegdhegsan, share garee, channelkana kusoo biir saaxiib. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale.